Kulanti waan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkaanu kusoo qaadanayna maanta waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar, halkaasoo muddo bil ah ay go-doon ay ku jirtay. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland iyo natiijooyinka hordhacyada ilaa iyo hadda lasoo saara ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal Media. Qaramada Midoobey oo ku dhawaaqday in Soomaaliya ay numin doonto bisha Sebtembar xuquuqda codbixinta Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Golaha wakiilada xubnaha gobolka Sool oo lagu dhawaaqay iyo dabaaldegyo ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal Media. Iyo weliba sidoo kale kama maqno wararka dhanka caalamka ee daawadayaal ee qeybaha dambe aanu ku falanqeyn doono wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal Media. Waxaa si toosa daawadayaal nooga daawanaysaan barta YouTube-kaanu ku leenahay ee warbaahinta Ogaal Media. U diyaar garooba daawadayaal faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo ah wariye Golf. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa wafdi hogaaminaya ayaa waxay goor dhaweed gaareen magaalada Baydhabo, magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaana imaaneysa iyadoo muddo bilaa magaalada Jowhar ay saddex jiho ay biyo uga hareereysan yihiin, ayna maciishada nolosha sare u kacday. Wafdiga ra-iisul wasaaruhu ayaa waxaa ka mid ah wasiirka gargaarka ee dowladda federaalk Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale. Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu dhowaan ku eedeeyey dowladda federaalka inay iska indhatireyso dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha webiga Shabeelle, ayna hakiisay dhaqaalo wadamo ka mid ah caalamka ay ugu deeqeen wax ka qabashada fatahaadaha ee gobolka. Kumanaan qoys ayaana ku barakacay fatahaadaha ka dhalatay webiga Shabeelle horaantii bishii aynu kasoo gudubnay, iyadoo sidoo kale fatahaaduhu ay baabi'iyeen kumanaan hegtar oo dalagyo kala duwan ay ku abuurnaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Maxamed Xuseen Cali Guudlaawe oo shalay gaaray magaalada ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey magaalada Jowhar, iyadoona diyaaradda helikobter ay kasoo dejisay ra-iisul wasaaraha saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin dhinaca bari ee magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaare Roble ayaana waxa uu magaaladani u gaaray sidii uu kuurgali lahaa xaaladda nolosha dhabta ah ee ka taagan gobolka, iyadoona ra-iisul wasaare Roble ay wehelinayeen siyaasiyiin badan oo gobolkaasi u dhalat, iyagoona inta badan lagu eedeeyo siyaasadda gobolka inay tahay mid aan waxba looga qabanin inta badan xaaladda soo noqnoqotay ee dhanka fatahaadaha ee gobolkaasi. Wararka dhanka kalena, deegaano kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa waxaa weli ka socoto tirinta codadka doorashooyinka golaha wakiilada ee deegaanka oo Isniintii lasoo dhaafay si habsameyla uga dhacday magaalooyinka maamulka. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ilaa iyo hadda si hordhaca u shaaciyay natiijada 13 degmo oo kamid ah meelaha ay ka dhaceen doorashooyinka. Natiijooyinka lagu dhawaaqay waxaa ku horeeya xisbiga Kulmiye, laakiin marka la isku daro xisbiyada mucaaradka Wadan UCID ayaa helay xubnaha ugu badan golahayaasha deegaanka. Degmooyinka sida hordhaca natiijadooda loo soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah Seylac, Lughaye, Salaxley, Buuhoodle, Laascaanood, Xudun, Taleex, Gar Adag, Sheekh Bali Gubadleh, Caynabo, Oodweyne iyo Ceel Afweyne. Doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaana ah midda isha lagu wadayo, maadaama aan la qaban tan iyo wixii ka dambeeyey 29-kii Sebtembar 2005-tii, iyadoo ayna doorashadani u taagnaayeen musharaxiin badan oo u tartamayay kuraasta deegaanka iyo kuwa kale. Sida ay Soomaaliya dalal badan oo ku haya Afrika iyo weliba Bariga Dhexe ayaa lumin kara baa layidhi xuquuqda codbixinta golaha wakiilada Qaramada Midoobey, sida lagu sheegay warqad lagu faafiyey Arbacadii shalay ahayd. Dalalkan ayaana lagu leeyahay xuquuqda miisaaniyadda howlgalka ee Qaramada Midoobey oo gaaraya malaayiin dollar. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaana warqad waxa uu diray madaxweynaha golaha guud Oo lagu magacaabo Volkan Bozkir, kuna sheegeen saddex wadan oo Afrikaan oo kala Comoros, Sao Tome Principe iyo weliba Soomaaliya ay weli ka codeyn karaan kala fadhiga hadda socdo oo ku eg bisha Sebtembar ee sanadkan. Axdiga Qaramada Midoobey ayay ku mideysan yihiin 193 wadan ayaa dhigaya in xubnaha deyntooda ka badato xaddiga tabarucaadka ay luminayaan xuquuqdooda codbixinta ay ku leeyihiin golaha. Sida ku xusan warqadda xogayaha guud, lacagta Soomaaliya lagu leeyahay sida lagu soo celiyo xuquuqda codbixinta ayaa gaaraysa 1.4 milyan oo dollarka Mareykanka. Dalalka kale ee lagu leeyahay lacagtaasi waxay kala yihiin Comoros oo iyadoo lagu leeyahay 871,000 oo dollar, Samatum ayaa iyadana lagu leeyahay 829,000 oo dollar, Iran 16 milyan ayaa lagu leeyahay, Chadna 29,000 oo dollar. Bisha Sebtembar ee sanadkan haddii dalalkan ay bixin deymaha lagu leeyahay, golaha guud codka looguma ogolaan doono. Taasna waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay lumin doonto codka ay ku leedahay xubnaha Qaramada Midoobay oo ay markasta codkooda ka dhiibtaan. Rasaas ayaa cirka loo ridaya ayaana mar kale laga bilowday gudaha magaalada Laascaanood kadib markii lagu dhawaaqay natiijada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo baxaya gobolka Sool. Dadka soo baxay oo ahaa 12 xubnood ayaa xisbiga Kulmihii waxaa 5 ayuu helay, Wadani waxa uu helay 4, halka UCIDna uu helay 3 xubnood. Waxaana ka mid ah xubno muhiim oo taageerada bulshada dhexdeeda ku leh taageerayaasha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo labaduba u sharaxnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ah kuwa ugu codka badan, halka Mukhtaar Ibraahim Xabashi uu yahay ninka soo raaca ee taageerayaashiisu dabaaldega bilaabeen markii ay soo baxdeen natiijada guddiga ay soo saareen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira cabashooyin ka imaanaya musharaxiinta qaarkood sida hadalhaynta suuqa ka muuqanaysa, waxayna qaarkood ku andacoonayaan in ilaa iyo hadda qaarkood xubno ay sugayeen codadkii ugu badnaa balse aan loo tirinin. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa iyagu waxay hore u sheegeen in tirinta codadkii natiijada ku dhawaaqista kama dambeysa ay qaadanayso muddo isbuuc ah, taasi oo ku eg maalinta Isniinta ee nagu soo fooda. Dhanka kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo ka kooban 8 xubnood. Maamulka Puntland ayaana noqday maamulkii labaad ee soo magacaabay guddiga labada heer ee doorashooyinka, iyadoo Jubbaland ahayd maamulkii u horreeyay iyadu sameysay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa 8 qof waxa uu kala magacaabay Cabdikariin Muuse Maxamuud, Muuse Cabdulqaadir Ducaale, Axmed Cabdi Maxamuud, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, Caydarus Axmed Farax, Cabdirasaaq Cabdulle Farax, Farxiyo Xuseen Maxamuud, Canab Xaaji Saleymaan Warsame. Waxay tani ka dhigan tahay in maamulada kale haray iyaguna in si deg deg ah looga sugayo soo magacaabista guddiga doorashooyinka ee ku matalaya dhanka heer dowlad goboleed ee doorashooyinka Soomaaliya.